Dhawaada kheyr. Waxaan kaala doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Beled Xaawo oo xiisad dagaal ay ka jirto kadib markii haweeney 70 jir ay ku dhacday rasaas habow ah. Arrintaas oo ka dhex dhacday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo halis weyn keentay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Xasan Ciraaqi iyo xaaladiisa oo ka sii adkaatay, Faysal Cali Waraabe oo markaasi ku hanjabay in Somaliland oo markaas ay soo afjari doonto maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia iyo Eritrea meesha ay kala marayaan. Mar marka dambeysa xaaladdu weji kale ayay sii yeelanaysaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa shirkado fara badan oo lagu xiray magaalada Laascaanood ka howlgeli jiray, xaaladdu meesha ay hadda maraysa ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka hortegay iyo dooda markaasi maanta ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo markaasi maamulka Koonfur Galbeed oo la sheegay inay markaa dhibaato badan ka geysteen duleedka magaalada Wallaweyn. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Beled Xaawo. Xiisad weyn ayaa ka taagan kadib markii la sheegay in rasaas ay isweydaarsanayeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay xabad habow ah ku dhacday haweeney 70 jir ah oo lagu magacaabo Dhuuxa Dhuubow. Haweeneydaasna gacanta midig ayaa xabadda kaga dhacday. Markii ay ka dhacdayna xabaddii way ku dhex joogsatay, Ilaahay amarkiisana waa laga soo saaray kadib markii qaliin lagu sameeyey. Marka waxaa waye amniga magaalada Mandheera ayaa la sheegay inuu shaki ku jiro. Ciidamadan Jubbaland ee PP1 ku sugan iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan xadka, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Tuula Amiin, ayaa dhibaato weyn ka dhex qaraxday. Waxaana wararku sheegeen in dhibaatadaas ay tahay mid aad u weyn oo mar walba rasaas ay isku ridayaan, rasaastaasina ay waxyeeleynayso dad shacab ah. Marka xaalku aad uga cakiran yahay, xiisad dagaal ayaana jirto, rasaastaas mar walba dhacaysana dadka dhibaatay u geysataa. Marka waxay dadku ku baaqayaan iyo dadka mas'uuliyiinta ah ee Kenya iyo kuwa kale ee maxaa la yirahdaa ku sugan xadka, waxay dhammaantood leeyihiin ha la joojiyo rasaastan iyo dagaalkan, xiisadan meesha ka taagan in la xaliyo. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isbuucan dhammaadkiisa tegi doono magaalada Kismaayo, xal badana la gaari doono, haddana waxaa leeyahay weli xiisadii waa gobolkeeda ka jirtay ayaa dhibaato keenta oo dhimashadii dhaawac sababaysa, oo marka qaar rasaas toos la isku adeegsanayo. Xaalku aad uu sii cakiran yahay, mar marka dambeysana dhibaatadu way sii badanaysaa. Si walba ahaataba gobolka Gedo ishaan ku hayn doonaa iyo wixii ka soo kordho iyo xaaladaas meesha ay noqoto. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi haddaan tagno maamulka Waqooyi Bari, waxaa la sheegay in xawaalada halkaas ku sugnaa ay isku dhaceen Cabdiqaadir Fadhiyo oo xawaaladahaas xawaalad ka mid ah la xiray, islamarkaana loo sheegay inaysan ka howlgeli karin gudaha markaasi maamulka Waqooyi Bari. Arrintaasoo dood weyn dhalisay. Saacadii lasoo dhaafana shirar isdaba jooga ilaa shirkadaasi in dib u howlgasho ayay doonaysaa. Waxyaabaha lagu haysto oo rasmigana lama garanayo. Marka waa arki doonaa iyadan wax kasoo kordho. Magaalada Laascaanood waxaa ku xiran rag fara badan oo mas'uuliyiin ah oo ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan. Somaliland oo xirtay Xasan Ciraaqin waxay sheegeen in haddii Faysal Cabdi Bootaan lasoo daynin inaysan suuragal ahayn oo arrintan inay sii socoto. Waxay yidhahdeen haddii Xasan Ciraaqi in lasoo daayo la rabo, waa in Faysal Cabdi Bootaan aan helnaa. Waxay yidhahdeen ninkan waa sarkaal, waa ninkii Laascaanood nagu dhibaateeyey, waa ninkii 25-ka Agosto naga soo saaray, haddana uma dul qaadan doono inuu markaasi dhibaato noo geysto, waa inaan markaa dagaalanaa oo aan markaa iska celinaa xaaladda. Haddii kale Xasan Ciraaq waa laga safrayaa oo dadka laga safro noqonaya, sababtoo nin daarooda macnaa daarooda naga haysta ninkaas, annagana ninka haysano waa daarood, waa in markaa naloo soo daayo sidaan rabno naloo yeelaa. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Odayaal nabadoono isku dayay inay furdaamiyaan waa u suurageli weysay. Xalku marka aad uu cakiran yahay, meesha ay wax ku dambeeyaanna ishaan ku hayn doonaa. Laakiin Xasan Ciraaqi iyo Faysal Cabdi Bootaan in la isku xiro maanta, Faysal Cabdi Bootaan oo magaalada Laascaanood dhibaatada ka geysta la ogyahay iyo duqeyntii iyo xasuuqii, iyo Xasan Ciraaqi weligiis aan teginba gobolada waqooyi, in maanta la isku xiro sax ma ahin. Xasan Ciraaqi waa run haddii la yidhaha Kismaayo dhulkaas wax ka geystay ama dhulka maxaa la yidhaha Jubbooyinka ama dowladda federaalka Soomaaliya intuu la shaqeynayo Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe wax ka geystay la dhihi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin in la yidhaahdo dhanka waqooyigu tegay, weligiis waqooyi ma tegin, kama dagaalamin. Marka waa un waddo ay Somaliland u mareyso in markaa khilaafka uu bato oo keliya saasaynu eg tahay. Ishaan ku hayn doonaa Xasan Ciraaqi iyo doodaasi ee markaas halkaas ka qaraxday iyo meesha ay wax ku dambeeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka Soomaaliya ayuu hortegay, waxyaabo fara badan ayaana baarlamaanka looga hadlay. Inkastoo baarlamaanka qaarkood buuq ay sameeyeen, haddana waxaa madaxweynaha kala fadhiga baarlamaanka wuu ka qayb galay oo waxaa waaye dood fara badan ka jirtay. Mucaaradka isku dayay inay shirka markaas qashaadaan oo baarlamaanka furitaankiisa, haddana xiisadii weli way taagan tahay. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Howlo badan ayuuna markaas madaxweynaha ka hadlay oo arrimaha mucaaradka ay kamid yihiin. Waxaa wararkeena dambe ayaan insha Allah si toos ugu soo qaadan doonaa muuqaalada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegi doonaa isbuuca soo socda dhanka iyo magaalada Kismaayo. Waxaan wada hadal la geli doonaa Axmedoobe iyo asxaabtiisa, maadaama dood weyn ay ku jirtay maxaa la yidhaha muddooyinka lasoo dhaafay jiritaanka Axmedoobe ama 5ta sano oo ismagacaabay inay qalad ahayd. Marka xaaladda aad u cakiran tahay, inkastoo la leeyahay way heshiin doonaan, wayna isku soo dhawaan doonaan, haddana lama garanayo waxyaaba qodobada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu ogolaan doono in waqtigii Axmedoobe.
Marka halka sano tagayna in laga jari doono, 4ta sano soo hartana in Axmedow uu ahaan doono madaxweynaha Jubbaland, halkaasna xal waara laga gaari doono. Inkastoo madaxweynuhu uu rabo in doorasho xor iyo xalaal oo cusub ay dhacdo, haddana taas ay xallee muran ayaa ka taagan oo Axmedow wuxuu ku qanacsan yahay in tiisa loo daayo. Waana arki doonaa meesha ay markaas wax ku dambeeyaan. Haddaan tagno dhanka iyo Ethiopia iyo Eritrea, weli xaaladdu way taagan tahay. Ethiopia Eritrea xiisadeedu way sii kordhaysaa, marba mar ka dambeysana way kasii daraysaa. Ethiopia waxay leedahay anagu waa inaan soo afjarnaa waxa Eritrea la yiraahdo, Eritrea waxay leedahay waa inaan Ethiopia soo afjarnaa. Soo afjaridda ayaa weli socoto, saanada military iyo hubkii iyo dagaalkii iyo doodii weli sideeda u taagan tahay. Mar mar ka dambeysana waxaa waye xiisad dagaal ayaa jirto oo Eritreyaankii iyo nimanka Tigreega ahaa iyo Fano hadda la arkayay magaalada Waldiya la wareegtay ayaa la arkayay. Xaalku ma sahlano. Ninka Abiy Axmed wadooyin badan oo isku furay. Waxaan leeyahay Waldiya inay la wareegto maanta Amxaara jabhadda Fano waxay culeys weyn u keenaysaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa, sababtoo Waldiya waa magaalo muhiim ah oo markaasi dowladda Ethiopia muhiim u ahayd waaye. Dhabar jab weyn ayaana kala kulmeen. Xaaladuna intaa way kasii cagarnaan doontaa sida muuqato. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa dagaalada halkaasi ka socdo ee gudaha dalka Ethiopia iyo hanjabaadda dowladda Eritrea ee markaasi ay kala kulmayso dhanka iyo Ethiopia. Ethiopia waxay rabtaa dhul iyo bad aysan lahayn inay qaadato, waana arrinta markaasi dooda keentay oo dagaalka iyo colaadda iyo muranka gelisay. Inta badanna waxaa leeyahay waa sababta markaasi dooda u keenayaan dowladda Eritrea ay u leeyihiin oo dhulka annagaa iskale, badana annagaa iskale, cid nooguma hibaysanana, cidna hor imaadana waa iska celinaynaa. Taas ayay xaaladdu markaasi ay maraysaa. Ethiopiana waxay leedahay anagu badan rabnaa, horeyna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Xaaladdu meesha ku dambeysa waa soo gudbi doonaa Ethiopia iyo Eritrea. Dhanka iyo haddaan tagno gobolka Sanaag, waxaa ka jira xiisad dagaal, dhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn ayaa jiro oo saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegaya in hanjabaado iyo dagaalo ay markaasi ay jireen. Ciidamada markaasi Somaliland inay hub iyo saanad military halkaas lasoo galeen, saacadii lasoo dhaafana ay sheegayeen waa lasoo afjarayaa oo waa Faysal Cali Waraabe ayaa kamid dadka hanjabayay. Dad fara badan ayaa su'aalaad iska weydiiyey. Faysal Cali Waraabe waa la xiray ayaa soo sheegtay, ninkii ma xiran yahay? Su'aalaad badana markaas laysoo weydiinayaa, arkaya xataa WhatsAppyada telefoonada isugu soo diray. Faysal Cali Waraabe xarigiisa wax weyn ma ahayn, magaalada Jigjiga 4 maalin ka hor lagu qashaaday, waxaana lagu sameeyey in markaasi lasii daayay oo waxaa la yidhi Faysal Cali Waraabe Xasan Ciraaqi dartiis looma xiri karo. Xaaladuna markaasi way iska adkaan kartaa. Marka Xasan Ciraaqi Somaliland looga fadhiya inay sii dayso, dowladda federaalka Soomaaliya laga yaabo inay la xaajooto oo ninka ay kasoo dayso, laakiin Faysal Cali waa la iska daayay. Marka qashaad yar ay ahayd oo in la xira la damcay xabsiga, markii dambena waxaa la ninka iska daayo faraha ka qaaday, intaas ay ahayd. Intii ayaan ka hadalnay. Dadku marka waxay ka dhigeen Faysal Cali Waraabe xabsiga oo dhex jiifaa inuuna xiran yahay inaan marka anagu dhahnay. Marka ma xirna Faysal Cali Hargeysa ku sugan yahay. Murankaas la geliyana mar hore ahayd oo Jigjiga iyo markaasi kama marmaan Somaliland Jigjiga inay dad dowlad deegaan kasoo jeedaan inay xiraan ayaa dadku la yaab ku noqotay. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho xariga Xasan Ciraaqi oo xaaladda cirka sii geliyey iyo marba marka dambeyso beesha ogaadeen oo hanjabaad isdaba joog soo dirayso una sheegayso nimanka lagu magacaabo Somaliland inay sii daayeen ama beesha Isaaq inay sii dayso Xasan Ciraaqi, haddii kale cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto. 24 saac iyo beesha ogaadeen u qabatay in Xasan Ciraaqi lagu sii daayo, haddii lagu sii day waayena wixii meesha ka yimaado mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaa layidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Xaalku aad uu cakiran yahay, ishaana ku hayn doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Xaaladuna mar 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 kasii dambeyso way kasii daraysaa. Saaladda military ee gobolka Waqooyi Bari ee markaas Somaliland soo dhoobeyso iyo dooda ka taagan iyo xabsiga uu ku jiro Nicola Faysal Cali Bootaan ee ku qalqaalinaya Somaliland soo deesmadeeda iyo xaaladii ugu dambeeyay halkaan kusoo gudbi doonaa. Puntland oo iyadana markaasi dagaal culus la gashay kooxda Buraa Calmiskaad ku jirtay ee Daacishta ayaa iyadana la arkay oo horumar weyn ka gaaray, sheegaan inay u aareen sargaalkii laga dilay. Haddana xaaladda aad ay u cakiran tahay, dagaalkan weli loo socdaa. Iyadana halkaan kusoo gudbi doonaa wixii kasoo kordho barnaamijyadaasna halkaan ku daawan doontaan. Barnaamij shargaree balfo gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij ilmi kulmi doono waxaad leenahay fi amaanillah.